Soo dhawaada, like-tana inoo saara, inoo share gareeya sheekada Royal la gura. Aniguna kabaheedaan xidhanaya sheekada.
Ah, insha Allah, insha Allah. Sheekadan waxay naga soo gaaraysaa insha Allah meelaan ognahay. Haye, ku soco ogaaso. Nabigana ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu.
Sheekadan ila gura, commentigana aan ku sheekaysano. Anigu commentigan la sheekaystaa mogta. Baryahan sheekada commentigaa baan ka jeclaaday. I don't know why. Reer commenti soo baxa, kulligii soo baxa. Ina mari ogaasay.
Si toosaan kabihii u xidhaye. Cabdiqaadirow, waxaan ku dhashay Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Arabia. Haye.
Marka Sacuudigan ku dhashay oo anaga oo yaryar ayaan xagga iyo qurbaha haddana tagnay. Aabaha ayaa Sacuudiga intuu ka tegay buu xagga iyo qurbaha kale ee maxaan ku dhahdaa America tegay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markii aaba uu noo dacwooday uuna kaxeeyey, weligay Soomaaliya maanu arag. Africa weligay maanu arag. Sacuudigan ku dhalanay, ku waaweynaanay, markii dambena American tagnay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablaha carabaha ku dhasha wax ka qurux badan lama arkin, maasha Allah. Laakiin waalidka xoogaa dhaqankii carabta iska qabsadeen, laakiin hablaha carabaha jooga aada looga warhayo, maasha Allah. Haye.
Xaggaa markaan tagnay, iskuuladii wixii baan haddana dib u bilownay, nolol cusub baan haddana galnay, noloshii hore waa ka baxnay. Kolba noloshaad ku jirtaa ku khasban tahay inaad la qabsato, waa iskala qabsanay. Anagoo ku qanacsan halkii baan soo kornay. Cabdiqaadirow, markaa aniga laba gabdhoodna way iga waawen yihiin, saddex wiilo way iga yaryaryihiin. Anigu dhexdhexaadkan ku jira marka. Cabdiqaadir, markaan anigu jaamacadda saa u bilaabay, labadii gabdhood iga waaweynaa labaduba waxay guursadeen, midna nin Afrikaanay guursatay, midna nin cadaana, labaduba laakiin Muslim bay ahaayeen.
Haye, soo idiin sheegay, hablaha carabtu aad bay u qurux badan yihiin jooga, laakiin balaayo kunun baa guursanaysa un. Yaa carabaha cid ku dhalatay mayd ku jirtaa? Ba gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadir, anigu gabadhii saddexaad baan ahaa. Markii midna ninka Afrikaanka guursatay, midna ninka cadaanka ee weliba Maraykanka guursatay. Anigii markaa anigii baa soo haray wax gabadha. Waxaa lay saaray cadaadis markaa anigii hooyii aabo. Cadaadis baa lay saaray. Ciilkii iyo cadhadii ay gabdhaha waaweyn u qabeen baa laygula dhacay. Markasta hooyaday waxay ku tiraahdaa, halkii kuwii hore mareen unbaad maraysaa. Aniguna dookhayga, Cabdiqaadirow, ma ahayn ajaanib inaaba la hadlaba. Wax waa la bartaa, saxaab baa la ahay, haddana hooyo aabbo, weliba hooyo waxaan ka dareemay niyad jab aad u weyn.
Maasha.
Looma diidin, waa la siiyey, way dhaqmayaan, laakiin niyad jab aad u weyn baa ka dareemay. Ayadoo aysan dookhayga ahayn, haddana markaan hooyo arkay niyad jabka aan ka dareemayo, oo waa sii nacay ajaanibka, waa sii nacay.
Haye, queen, kam cumrak yaa queen? Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa haddiina la yidhaahdo qolamaa tihiin, waxaan idhahnaa Soomaali baa nahay. Xaggaa degtan? Soomaaliyaan degnaa. Ee qolo ma naqaanin, ee reer Qansax iyo reer Quractoona ma naqaanin. Soomaali waa ii Soomaali. Siday maaragtay caddaanku caddaan igu yihiin, carabtuna carab igu tahay. Marka waxaa dhacday inan baa markaa anagu aan isbaranay, muddaan wada sheekaysananay. Inan Soomaaliya weeyaan. Runtii inanka marka hooyaday iyo reerkayga waan ka qariyey. Oo waxaan is idhi, marka dee kolley qofkaas inanka hadday isfahantaan, marka wax idiin soo dhadhawaadaan unbaa u sheegaysaa. Iminka wax muhiim maa maba ahaba muhiim inaad iminka hooyada iyo aabaha inaad u sheegto. Hooyadayna weliba way kululayd, aabaha iyo hooyadayna way ismaqli jireen. Hooyaday haddii aabahay kelmad ku tiraahdo, wuu maqlayaa, laakiin annaga nama dhegaysanayo. Cabdiqaadir, oo inankii waa isjeclaanay, jacaylan caadi ahayn baana dhex maray.
Waa kulanaa guriga. Markaa guriga waa iigu yimaadaa gabdho iyo wiilal anagoo ah, laakiin hooyo anagana xidhi naga dhexeeyo uma malaynayso, laakiin waxbaan wada akhrisanaa.
Wiilka wuxuu kula akriyaa?
Maalintay gabdho Caddaan ay soo raac.
Muxuu ku akriyaa markaa?
Ya?
Muxuu ku akriyaa markaa?
Aniga gooni waxba iguma akriya, waan badannahay, arday baan nahay. Marka waa isku nimaadnaa, waa iska wada sheekaysanaa, waxbaan wada akhrisanaa. Marka imtixaanadoo kale markay soo dhow yihiin waa iscaawinaa. Marka hooyo markaan maaragtay ay aan qolo caddaan oo asxaabta caddaanka markaa soo kaxaysto iyo markaan Soomaalida soo kaxaysto way kala farxad badan tahay. Hataa markaa Soomaalida aan nahay way nala sheekaysataa oo way soo dhaweysaa, si fiican bay usoo dhaweysaa. Marka kale laakiin gabdho caddaan hadda soo kaxaysto, hooyaday waxaan kuri xataa masal si fiican uma salaanto.
Haye, hooyada waa cunsuriyad.
Ma jeclaba. Hooyaday, Cabdiqaadir, oo weliga intay soo hor fadhiisatay ima aysan odhan dadkaas ajaanibku ma fiicna, ha jeclaanin, ha guursanin, waa la saaxiibi kartaa. Yacni qofka biniaadamka waxbaa loo sheegay, laakiin keliya iyada waxay kaga dhigtay halkii kuwii hore, wadadii kuwii hore mareen baad marasaadee. Cabdiqaadir, oo inankii markaan muddo 4 sanaa wada sheekaysananay, 4 sana iyo xoogay bilo aan wada sheekaysanay, jaamacaddii dhameeyeen, shaqo bilaabay, isaguu shaqo bilaabay, shaqada isku meel ka bilownay, nolosheedu maasha Allah kaale arag tahay. Hooyihii aan waxba u arag hadalkeedii qilid inta badan waaba ka maqanahayba. Sidaa markaan jaamacaddu dhameeyey markiiba, maxaan ku dhahdaa, waxaan horey ka bilaabay shaqo. Ayaa waxaa dhacday inanku markaa isaga gaadhibuu markiiba iibsaday. Aniga hooyo igeysa, hooyo iga soo celisa, hooyo i qaada, hooyo unbaan maaragtay ama aabo unbaan na kaxeeya. Deetana markaan sidaa u shaqaysto gaari baan qaadanaya baan idhi. Adigu inankaasaa mar walba guriga i keena. Maxaa aragtay, aroortii markay hooyo igeyso shaqada isii igu sii tuurto, hadhowna isaga ay soo kaxeeya.
Haye, Soomaali waa isaguna?
Hawa, Soomaali waa, inankaas jecelahay.
Haye, waa cawsan anfax soo dhow. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan ku idhi, adigu wuxuu idhi ana shaqaa bilowday, ana shaqaan bilaabay, maanta waa iskafayn karnaa, waa isku filanahay, dee hawsheenii iyo arooskeenii iyo hawlaheenii oo dhan aan gallo. Waayahay baan ku idhi, anoo ku faraxsan welibana. Waxaa ku idhi markaa hooyo markaan inagu diyaar garowno, dhinac kastaba ka diyaar garowno, guriga goglano, maxaan ku dhahdaa, wax walba dhamaysano, hoolkii arooska soo diyaarsano, ayaan hooyo iyo reerka usoo bandhiganaa.
Haye, horta ma jirtaa?
Ani marka
Ma jirtaa gabadh horta arooskeeda lacagta dhan bixisay? Ma jirtaa? Mayd ku jirtaa waxeeda gabadh isku wada wadatay oo bixisay yaa oo faxalada gabadh maaha odhanaysa 100 gram laygu meeriyo. Gabadh waxeeda wadataa ma jirtaa oo bixisay? Mid hadda wadata maaha, mid bixisan ka hadlaya anugu. Ku soco, ogaasay.
Markaa Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan sidaa ku heshiinay. Markaa muddo 6 bilooda baanu guri kiraynay oo aanu goglanay oon wax walba dhisnay. Cabdiqaadiro, marka aniga lacagta iga baxdayna qiyaas male, isna lacagta ka baxday qiyaas male, midkaayana mid uma eegayo wuxuu bixinayo.
Haye, intii xeeraaminteeda dhan baa kula aniga kulaha oo say waxay tiri wallaahi ana maasha Allah, say Ilaahay sawjkaa kuu barakeeyo lacagtaba. Gabdho saasoo kala la rabaa, ninka iyo lacagtaba iyadu bixinaysa dhac, maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, markaa gurigii baa hagaajinay, wax kastaan qabsanay, kaale arag baa ka dhignay. Maxaan ku idhaahdaa, wax naga dhiman ma jiro. Ani ma odhan karo lacag intaa leeg baa iga baxday, isaguna ma odhan karo lacag intaa leeg baa iga baxday. Lacagtani waxana nooma muuqan, wax kasta waxaa noo muuqday inaanu midowno, isguursano, guriga qurux badan aan degno, aroos qurux badan dhigano, ilaa iyo lacagtii maaragtay aan hoolka kusoo karaysan lahayn, wax kasta. Adigu Wax naga maqan haba yaraate ma jirto, keliyaata inaan isku kaya meheriyo.
Haye, maasha Allah, bushaaro walaalo, Ilaaha kuu barakeeyo maalkiyo awlaadaba. Haddaad xaajiga ka bixisay wixiiba, maasha Allah, dukaan noo fur, shaqana si wanaagsan, Allah ha ku barakeeyo. Ku soco ogaaso.
Marka waxaa dhacday xilligii laysoo doonayay baa la gaadhay. Waxaan ku iri dee kolley hooyo cidda aabbo kolley dee idinkaa u imaanaya iyo hooyo, adigu inanku waan isa soo raacnay. Markaan soo raacnay waxaan ku nidhi, hooyo, maanta waxbaan rabnaa inaan kuu sheegno anigii hebel. Hooyaday hebel way taqaanaa markasta inuu guriga noogu yimaado oo maaragtay way taqaanaa, laakiin weligay Allahay umaa sheegin in xidhiidh naga dhexeeyo ama jacayl naga dhexeeyo. Hooyoy, anigii hebel baa imaanana, maxaan ku dhahdaa, aabbo ayaan suganaa, adigana inaan wax kuu sheegnaa rabnaa. Haye waa. Hooyo shaax iyo waxbay sii diyaarisay, macmacaayar iyo waxbay sii diyaarisay. Gurigii baa iska imaanay. Anigu markaa gurigoodaan soo horumarnay oo uu dharkii shaqadiisu ka soo bedelay, ee uu soo qubaystay. Anigu waa sugay, ee wuu isa soo raacnay. Anna markaasaan gurigayga imaanay, waan fadhiisinay. Hooyaan kuwi lasii yar sheekayso xoogay in yar baan dee maaragtay dharkii shaqadii waxaasaan xidhnaa saakaan ku baxay. Hooya lasii sheekaysatay, waxna wuu rabaa inuu kuu sheego, aabbana waan suganaa. Adigu dharkii shaqadii wixii baa iska soo bixiyey, waa soo marmaydhay, deg deg baa usoo baxay, waa u imaaday. Hooyo wuxuu u sheegay inaan rabno inaan isguursano, inuu isoo doonin rabo, inay wax kasta noo diyaarsan yihiin, in maxaan ku dhahdaa intaasoo dhan aan wada soconay. Anigu 100% waxaan aaminsanahay in hooyaday igu farxaso maadaama nin Soomaaliya aan keenay. Ayaan aaminsanahay. Cabdiqaadirow, inankii wuxuu yidhi, aabbo maalin kalaan u imaanayaa, waan iska tegayaa, hooyana waa wada hadalay, waan idin salaamaya. Maxaan isku ogey?
Damooyi.
In aabba uu sugo. Bes waa yahay, wuu iska tegay inankii. Shaqadeedii baan sidii ku baalkaystay, waan la hadlay. Gurigiiba naba tagtay xabiib? Haa. Seexanaysaa iminka mise cabaar baan wada hadlaa? Maya, waan seexanayaa, insha Allah berri baan shaqada isku arkanaa. Waaya, shaqadii baan sidii ku tegay. Shaqadii aroortii inankii muu imaan. Waa la hadlay, telefoonkiisii wuu xidhan yahay. Bes adigu hooyaan ku yidhi soo doona maanta shaqada oo maaragtay cidi keenaysa ma laha, hebel maanta ma joogo. Adigu hooyay soo doontay. Cabdiqaadirow, markaan 3 casho ka waayey, wax wara ka waayey, waan tegey gurigoodii baan toos u tegey. Hebel baa u baahanahay. Hebel qolkiisuu ku jiraa, waa kuusoo sheegaynaa. Adigu waa lala hadlay, wuxuu yihi mar doonaya in qof ii yimaado.
Haye, horta kaalay, hablaha ragga gurigooda taga horta maxaa ka qaldan? Aniga berigay mid gurigeyga timida, hooyadii baa dhagax ku ereegtay. Haye, Bishaara, thank you walaalo. Haye.
Waxaa ku yidhi inaan la hadlo baa jirta, mana ka tegayo oo reerkood ba isku kaaya ogyihiin. Hooyadii waxay ku tiri, hooyo soo fadhiiso, ma garana wax ku dhacay, shaqa muu tegin, in cidi u timaado ma rabo. Reerkii baan iskala sheekaystay. Maxaan ku dhahdaa, reerkii baan cabaar gabdhihii anigu werwer baa haya. Hooyadii baa u sheegay, waxaan ku dhahay anigu waan warwarsanahay, dhibaatada dhacday, aniga inagoo isku fiican baan soo kala tagnay, wax jirana ma garanayo. Hooy ii ogolow qolkiisa inaan ugu galo.
Haye, haddaa wallahi been badoo haysataan. Ciyaalkayga yarna xalwad bay ka dhargi jireen. Habluhu ciyaalkayga yar xalwad bay usoo dhiibi jireen, soo oran jireen noogu yeedha. Alla maxay xalwad ka dhargeen. Ku soco, maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigiis qolkiisii baan aayar sidaa u gargaraacay markii hore. Deetana wuxuu yihi, hooyo ha ii soo gelin, hala idaaya bili. Albaabkii baan eegay, wuu furan yahay, waa u galay. Wuxuu igu yidhi, maxaa doonaysaa? Anaa kula hadlaya. Ma aniga wax igu saabsan baa? Aniga dhibka ma xaggaygu ka yimi? Ma hooyaday weydinka kulmay? Ma xagga hooyadaygu ka yimi?
Ii sheeg. Wuxuu igu yiri wax dhiba oo xaggiina igaga yimi haba yaraatee ma jirto, wakti baan rabaa, markaa aynu maaragtay anaa kula soo hadlaya, iska tag, hana ii imaanin. Haddaad ii timaado anigu intaan arrinteeda anigu xalisanayo aa ii imaanin. Adigana xaggayga wax dhiba kaagama iman. Haa, haye waayahay. Anigu markaa waa ku qancay oo waxaan is maadaama alxamdulilah dee xaggaaga haddaan wax dhibaataa ka iman. Halkii baan iskaga soo tegay, shaqadeedii baan iska watay. Dee murug way ii dhan tahayoo waan yaabanahay, maxaa ku dhacay baan leeyahay, waxna iima sheegayo. Cabdiqaadirow, subaxnimadii dambe oo maxaan ku idhaahdaa ay tahay 9kii subaxnimo oo shaqa maanta ma jirin, sabti bay ahayd. Aan guriga un markaan soo kacay unbaa ina yaroo walaalkaya anoo qolkayga ku jira, telefoonkayga markaa wuu xidhnaa, habeenkii waan iska xidhi jiray, ayaa ina yaroo walaalkay ordaya unbaa ii soo galay. Heblaayo, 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 hee, meeshan arag. Waa eegaysaa, waa ninkii aan adduunka iskugu jeclayn ee wax walba aanu meel soo dhiganay oo shiikh gacanta ka hayo oo gabadh loo meherinayo.
Maasha Allah, meherkiis waa dhacayaba.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Waan yaabay, wixii baan fahmi waayey. Shiikhan muxuu yahay? Gacanta muxuu hayaa? Waaba video caadiyo coda, hebel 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 anoo ah heblaayo hebel hebel kugu meherinayo, meherkeedu intaa yahay, balaa balaa. Cabdiqaadir, waa naxay, wixii baa u qaadan waayey. Telefoonkii baan inanka yaraa ka qaaday, hooyo la tegay, hooyo waxan maxay tahay?
Haye, uga socodkana noolayo, haye.
Hooyo waxaan akhri, hooyo waxaan maqal, hooyo muxuu ka wadaa? Markaasay tiri dee waa guur, waa meher, hooyo waa hebel. Adigu dee waad aamintaa. Adigu maxaa u aamintay? Maalintii buu ii sheegay, igu yiri gabadhaada waxaan doonayaa inay ii noqoto minyaro.
Adkaata, haye.
Aniguna waxaan ku iri gabadhayda ka fogow, miyaro ma noqonayso, gabadheeda waa gabadh qaaliya. Hooyaday markaa waxay iiga bilowday, Cabdiqaadir oo hadal, ragga Soomaaliyeed waa nooca, way khiyaano badan yihiin. Waxaan ku idhi ma ragga Soomaaliyeed oo dhan baa hooy khiyaano badan mise ninkan ayaa khiyaano badan? Adiga ragga Soomaaliyeedna waxaad igu tiri way khiyaano badan yihiin, walaalahay waxaad ku nacday niman ajaanib ay guursadeen, sidee wax kaa yihiin?
Haye, iimaankaad beesha hooyadaaba saa ku leedayba.
Haa, nimankiina khiyaano miidhan bay tiri Soomaalida, ajaanibkiina gabdhihii walaalahay way ku nacday. Marka hooyaday waxay rabtaan fahmi waayey. Arrintii hooyaday way igu soo noqnoqotay, ninkii khiyaanadiisii way igu soo noqnoqotay, anigii oo dhan si kalaa noqday. Shaqadii baan fasax ka qaatay maalmo, maxaan ku idhaahdaa, wiigii waa fikirayay, wax alliya wax maskaxdaydu ku fikirto oo ii soo baxa waan waayey, Cabdiqaadir. Maskaxdaydu wayba fikir, intay fikirto go-aanna way qaadan weyday, wax kalena way iisoo bixi waayeen, waddo kaloo aan maraa way iisoo bixi weyday, wax kaloo aan sameeya way iisoo bixi waayeen. Anigii o dhan waa isku qasmay. Waxaan is idhi markaa aabbaan arrintii u sheegay anoo muraara dilaaca oo xataa, Cabdiqaadirow, ilinta kaa imanaysaa aad ooyeysaa marbay wax wanaagsan tahay waad ku nafistaa, xataa ilina iga soo dhici mayso. Waan ooyi kari waayey, waan awoodi waayey inaan ooyo.
Haye, waa xanuun jacaylkaagii oo guursatay. Yaa Ilaahay naguma keeno. Gabadha waxay la sheekaysanayso subaxa aad ku aragto meherkeedii, habaar baan ula fadhiisan lahaa anugu, aan qunuuci lahaa. Ku soco, sujuudda lagu habaara kaasoo kale. Ku soco.
Aabbahay baan u tegey, aabbahay baan ku yidhi aabba waa isku buuqsanahay, maskaxdeydii waxba way iisoo saari laadahay, waddo aan ku dhaqaaqo waan garan laahay, anigoo dhan cidhiir baan dareemayaa, ninkaasaan intaasoo dhan wada sheekaysanaynay, waan ku soo doonayaa buu yidhi, wuu iga tegey. Maanta Isagoo naag guursaday baa arkay oo meherkiisii dhacayo. Maxaa wax talaa ma isiin kartaa? Hadduu guursaday ma nin baad waayaysaa buu igu yidhi aabahay.
Waa runtiisa. Haye.
Hooyaday iyo aabahay midna waa i qancin waaye, midna waa i dejin waaye, midna waa i dareemi waaye. Cabdiqaadirow, aan yar oo dhalatay baan gurigaygii ka baxay, jaakad keliyaatan xidhay, waan baxay, taxi baan qaatay. Gabadh aan saaxiib nahay oo aanu in badan maaragtay intii u dambeysay dhowrka sano u dambeysay jaamacada wada dhiganayna baanu tegey. Oo markaa keligeed guri degan, reerkooda aan la deganayn. Marka gabadhu waa Etoobiyaan. Gabadhii baan u tegay, gabadhii baan ku yidhi arrintaas ay ku dhacday, wallahi waan ka xumahay arrinta kugu dhacday, aad baan uga xumahay, iska kala deg, iska halkan iska imow, ila joog aniga ayaamo, waxan waa wax laga xumaado. Gabadhii way ila calaacashay. Yacni waxaaban dareemayaa hooyada iyo aabahay waxaan ka waayay inaan gabadhaa ka helay.
Haye, naxariis.
Ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan gurigii aan ka maqnaa, horta shaqadii sidii aan u jarjarayay, maalin aan tegayay waxba qabanay, maalinta dib waa laysoo eriyey, waa iskaga imaaday. Gabadhii baan sidii ula joogay, gurigayagii baan imi, boorsadaydii, boorso yaroo hambaagan dhar yar ku gurtay, waa tegey. Lacag yar oo xoogay leego mushaharkayga hadeer markaa ugu dambeeyay bisha oo xoogay leeg baan haystay. Inantii baan ku uri 2 wiigoo fasaxaan u baahanahayo, talow yaa fasax qaadan kara oo aan israacnaa oo xoogay hawagadis baan u baahanahay. Adu inantii waxay ku tiri anaa ku raacaya, laakiin iyada shaqadii baa laga diiday. Waxay iisoo heshay laba hablood oo kale oo maxaan ku dhahdaa, midna Carabiya tahay oo reer weliba Sacuudi aan ahayd, laakiin anigu ismaanan aqoon, iyada iskaaya bartay, iyo inan kale Soomaaliyada. Saddexdii habloodba waanu israacnay. Haddaanu israacnay, Cabdiqaadirow, waanu iska soo baashaalay, dhulxeebeed baanu iska tagnay, wixii baan isa soo ilowsiiyey. Aniga jacayl keliya igama maqnay, xataa waxaa iga maqan dee lacagtaydii, gurigii sidaan u sharaxday, gurigii aan sidii u hagaajistay, hawsh wixii oo dhanba way iga maqanyeen, naf iyo maalba way iska kay raaceen. Waxaas oo dhan cidna uma sheego inuu ninkaasi dee khiyaanay un baan u sheegaaye. Cabdiqaadir oo lacagtaydan iyo waxaygan ma sheego. Cabdiqaadir oo anigu markaan soo noqday, horta gabadhii baan kusoo degay, shaqadaydii baan dib u bilaabay. Cabdiqaadir, waxaan isbaranay nin Etoobiyaana ay gabadha isku reer yihiin.
Adkaata, gabadhii baa Etoobiyaan bay ku bartay.
Haa.
Haye, adkaata, se usii socotay Etoobiyaan, abababababa dalaq aloromiya, abababababa dalaq Tigrey, abababababa dalaq Amharo, yaa ku soco.
Ninkii Itoobiyaanka ahaa waxay igu tiri markasta waa fikiraysaa intaa shaqada joogtid, markaa guriga joogtid oo kale. Aniga iyadu shaqadayadu way kala duwanayd, iyadna maaragtay laba shifti oo kala duwan baanu ahayn. Waxay tiri anigii kulama joogo oo iskumarma shaqo tagno, iskumarna ma imaano, fikirkan kaa ilaalin lahaa, laakiin inankan waa inan wanaagsan, fikirku kaa ilaalinayaa, waan iskiin barayaa, inta aad ka ilaawaysid ninka ayuu maaragtay ku caawinaya. Waayahay, gabadhii saaxiibadii taladeeda waan qaatay, ninkii baa isla sheekaysanay, ninkii baa muddo isla soconay, ninkii baanu maaragtay markiiba guur iyo waxbuu ila soo galay. Guur dhanba waan ka xanaaqaya. Teeda kale gabadhi waxay igu tiri dee intaas fikirku kaa ilaalinaya, iskala sheekayso, jacaylkisi ninkii hore saa u ilowdid.
Haye.
Cabdiqaadir, horta runtii ninkii wuu iga ilaaliyey fikirkii, wax badan buu i taray, gaari buu ii qaaday. Maxaan ku dhahdaa, gaari baan ii qaaday, gaarigii baan sidii ku watay. Nolol maaragtay tii ka duwan reerkayaga markaas soo xasuusto waan ka xanaaqayay. Adigu hooyada iyo aabahay baa dib iisoo raadiyey.
Ninkii markaa guurka waxaan ku iri, guur degdega ma rabo, ii kaadi, anaa kuu sheegaya. Hooyii aaba ayaa maaragtay haddana isoo raadiyey, way isasabeen, laabta i geliyeen, waxay idhaahdeen, waa ka xunnahay wixii kugu dhacay, haddaan ku dareemi weynay hooyo, maaragtay wax kastana waa qadar, ninkaasina maaragtay wuu ku xumeeyey, anaguna kulama socono, kumana faraxsanin, iska raali noqo.
Aduu ku soo celiyeen oo ku soo celiyeen ogaasii lagugu dhufay sheekada inta nuxurkaa noo taataaba lagugu dhufay. Haye.
Inta nuxurka haddaan taataabto 30 daqiiqay noqonaysaa, maxay xagee la aadaya marka?
Ha noqoto 30 daqiiqo, inta adagun waxay doontaa ha noqoto, laakiin haddii intan kale nuxurkaa ka tegaya sheekada. Haye.
Okay. Hooyaaba way soo kaxeeyeen, gurigii bay keeneen inankii, laakiin maanaan kala harin, sidii ba iskula sheekaysanaa, telefoonka waa wada kulanaa xataa. Reerkayga waa u sheegay, waxaa ku idhi, ninkaas haddeer isla soconaa, adiga hooya adigii guri horta nimanka Soomaaliyeed wayba wada khiyaano badan yihiin baa igu tiri, ma doonayo. Marka hooyo aaba inan bay damceen inay igu daraan oo igu yidhahda inankaasaa fiican, reer fiican buu ka dhashay, waa nin wanaagsan, waa nin kaale araga, waa qabiilkaasuu yahay. Ana qabiil ma garanay kuri, laakiin iminka hooyo waxay igu tiri nin Soomaaliyeed oo dhan, ragga Soomaaliyeed way iska khiyaano badan yihiin, marka iga daa khiyaanadooda, ma rabo.
Haye guys, like Sarah, thank you say. Haye.
Okay, yaa la socotaa baa laygu yidhi, oo yaad la rabtaa inaad wax dee yaad la share garaysaa noloshaada, yaad la sheekaysataa, yaad jeclaan lahayd lacala xataa haddii guri hadda kolley inan Afrikaana la hadlaa baan kuli, inan Etoobiyaana, inankaas waa inan fiican, gaarigan aan wato isagaa ii qaaday, wuu i caawiyey, fikirkii oo dhan buu iloosiiyey, markaa ninkaasaa la socdaa. Okay, waayo waa sax baa laygu yidhi, wax alliya waxaad jeceshahay waa inaan kula jeclaanaa hooyo, is ilaali, guur dambena ha ku degdegi.
Haye.
Markay dhammaato maaragtay fasax ba aabo iyo aniga iyo adiguba inaan fasax qaadanaa rabnaa, iyo hebel iyo hebel, hebel isagu jaamacad buu dhigtaa, intay naasiba Sacuudigaynu teganaa, Dubay baynu teganaa, waan kusoo quraan saarayaa, waxaynu teganaa, maxaan ku rahdaa, cimraynu teganaa, sidaa ula soco. Haye baan ku Cabdiqaadirow, waktigii bay gaadhay, hooyo iyo laba wiilo walaalahay iyo aniga iyo hooyo iyo aabbo waa israacnay.
Haye.
Sacuudigii baan tagnay, xajkii baan tagnay, waa soo cimraysanay, cimradii baan ka tagnay, haddana Dubay baan tagnay, Dubay baan tagnay. Dubay markaan tagnay ayaa maxaan ku dhahdaa iska alaalaabaysanay, dahab iyo waxbaan iibsanay, magacyo iskaga qorqoran yihiin. Alxamdulilah waan faraxsanahay, sidii hore oo dhan ma ihi. Cabdiqaadirow, markaa aaba wuxuu yidhi, xoogay anigu waa yar xanuunsanayaa, waxaan rabaa cilaaj laygu yidhi wadankii Soomaaliya halkaasuu ka furaya, magaalo Hiblaayo, gobolka magaaladaas ku taalo ayaan tegayaa, ma iska noqonaysaan mise waan iswada raacnaa? Alla aabo, weligay baan idhi maan arag wadan Africa ka mida. Waa israacanaa waxaynuba.
Haye.
Anaa idhiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir waan la soo kaxeeyey, wadankii baan kasoo degnay, Soomaaliya imaanay. Soomaaliya markaan imaanay, qofta dhan ee cilaajka loo wadaa waaba anigaba.
Haye, cilaaja.
Haa.
Haye.
Qur-aan baa la isaaray, cilaajkii baa la geeyey, qur-aan baa la isaaray. Waxaan ku yidhi, aniga waxba ma qabo baan ku yidhi, dee hadday rabta inaa iwaashaan hadda iwaala halka igaga tagaa, haddii kalena waxba ma qabo baan ku yidhi. Maya, halkan muddaad joogaysaa, maxaan ku dhahdaa, xoogay waa inay halkan joogtaa, kuwii dhaqankii hore oo kale baad wadaa, naagihii hore ajaanibka raacay oo kale doonaysa inaad raacdo. Anaga ninka Itoobiyaanka ma kugu ogin, inan Soomaaliya oo in adeerkaya baa guursanaysaa.
Haye, Maryam, soo dhow.
nolosha Bilaabaysaa.
Haye.
George baa la awadi.
Adkaata Maryam, run soo dhow. Hablo, habliina ma u diidi leedeen Etoobiyaan guursado? Yaa haddaa Itoobiyaanku naf bay leeyihin, waa bini aadan. Haye.
Waa u diidi lahay, maxaa ugu diidi weyn?
Acuudu billaah, waxaas waa qalad. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu markaa waa gartay in la isoo khiyaameeyey. Waxaan kuli waa isoo khiyaamaysay, laakiinse Anigu qof weyn baan ahay, waxaad igu samayn kartaan male. Walaa ninkaad rabtaan baanan guursanayn, walaa meesha waxaad doontaan baanan samaynayn. Magaalaan joogaa, banaankaasaan maraya. Anigu waan aqaanaa sidii aan ugu noqon lahaa wadankii aan ku noolaa. Haddaad is tiraahdeen waxba kala garan mayso, telefoon baa iga xiga meel kasta. Adigu haddana sheekadii prank baa laga dhigay. Waxaa laigu yiri waan ku eegayna, bal waxaad samaysid. Aaba ayaa qur-aankaysa saaraya, dhammaanteena waan is wada saaranay. Ina mari, aaba caano geel buu rabaa. Cabdiqaadir waa la isoo waday, la isoo waday, la isoo waday, baadiya lay keena. xataa Tuulama.
Maasha Allah.